Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa. Anigoo ah Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya. Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wadada Taleex oo burburkii kadib dib loo dayactiray. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay soo afjareen shabakad ka tirsaneed Al-Shabaab oo ku go-doonsanaa keymo ku yaala deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada wararka dibadda ee caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenkii aqalka wakiilada Mareykanka Kevin Craty oo xilkii laga qaaday. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.